Waa lisdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Hoo, zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri.
Waa gudaha maqaayad ku taalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maalintan taariikhdu waxay ahayd 3da bisha labaad ee sannadkan. Goobtan waxaa ku kaftamaya saddex alifle Xasan Axmed Xaaji oo ka tirsan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saaxiibkii Suldaan oo isna ka tirsan ilaalo qaran. Sheeko qaraaraatay kadib waxaa xigtay in eedeysana Xasan uu iska soo jaray bastoolad, isagoo si miirla'aan ahna u riday xabad, taasi oo madaxa ka haleeshay marxuum Cumar Cismaan Maxamed Sharaawe oo isna goobta ku sugnaa. Dhaawacaas ayuuna u geeriyooday 13kii bisha labaad ee sannadkan.
Kaftan dacaayadeed oo lagu dhahay lambarka hooyada ken ayuu wuxuu ku bedelay hoo, waa kana lambarka hooyada. Yani xabaddii ayuu ku jawaabayba isagoo ka xanaaqsan dacaayadii loo geystay asaga iyo waalidkiisa. Falcelintiisina saanay noqotay, mudana guddoomiye. Waa kaas gacantuu la raacay ken, kaftankiyaa socda, waa lisdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Hoo, zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib ninkii uu xabadda uu sheegayo inuu ku riday uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri, fiiri, tartiib uu dejinayaaba. Wax naxdin kama muuqato. Saaxiibkiisoo naxay ayuu intuu garabka qabtay oo wuxuu leeyahay isdeji, isdeji, waxa ma jiraan, haa, soo bax, tartiib, isdeji, garab ku haya oo kaas, tartiib, waa baxay. Saaxiibkiis oo naxsan ayaa gadaal u soo laabanaya oo madaxa qabsanaya. Waa kana, waa kaa saaxiibkiis, waa yaaban yahay, madaxuu qabsaday. Waa boliis. Xataa haddii arrintan ay uga dhacday kaftan iyo cayaar, waxaa waajibkiisu ahaa in uu qabto qofkaas, uu gargaar u fidiyo.
Intaasi kuma eka diiwaanka eedihiisa oo waxaa sidoo kale loo haystaa inuu luunsaday isla bastooladii Biljimka ahayd ee uu dilka ku geystay oo dowladdu ay lahayd. Milkiilaha maqaayadda uu dilka ka dhacay ayaa garsoorka ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen ogaalkiisa.
Maalintaas dhibka dhacayna goobjooga u ahay, xaadirna waa ahay. Waxay wax u dhaceen, waxaa meesha ku qadeynayay yarka oo yar dhahayn Suldaan iyo wiil kale aad la socdeen. Gaagaal gadaaloo ka imaaday, macnaha maqaayadda ma la joogin. Si loo wada qadeynaa, loo wada qadeynaa, macnaha Gaagaale telefonkiisaa la soo wacayay, nambaraa soo wacayay. Marka yaray dhahayn Suldaano wuxuu dhahay, nin qofti waa isoo wacaysaa, naag inoo soo wacaysa aan umaleynaa. War qoftaan lambarkeeda isii, anaaba u baahnayo waaye. Qoftaan maku siinaayey ee hooyadeeda, macnaha gabadheeda aan lambarkeeda ku siiya, habarta iska dhaaf. Maya, habarta nambarkeeda u baahanayo isii. Habarta nambarkeeda u baahanayo isii. Maray marayso waxaa soo galaa marka marxuumka maqaayadoo soo galaa, ilaan meesha waa goob maqaayad waaye, qof walbaa soo galaa. Marxuumkaa soo galaa. Marka marxuumkii Gaagaalna isma ka seenin, laakiin Suldaan way is yaqaaneen. Suldaankii oo salaama soo markii anuu ila soo istaaga, waa banooni isla ciyaarnaa, subaxii aan banooni wada dheelnaa. Meeshii oo igu wareysanaya, macnaa maanta garoonka ma tagti, saawaa xaaladda, yaa soo badiyey iyo wixii anagoo ku wareysanayn. Aniga markii miis meesha ku yaalaan tirtiridiisa ayaa marka waa mashquulsanaya, gees aan taaganaya aniga iyo labadaa ninna dood waxaa ka socota nambarka si imku siinaa iyo aa ka socota meesha. Waxaa marka igu war dambeysay iyadoo la dhahay haddiiba islaantan nambarkeedan isiineen, nambarka hooyadaada isii. Gaagaalaa la dhahaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Oo dhaha haa. Gaagaal marka meeloo fadhiyaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Ha. Markii saas ay sii marayso, marxuumka wuxuu fiirinaa labadaa nin dooda ka socda, ujeesanaa, ileen asaga intuu taagan ani saa camal miiskaan aan oo dhexay sidaan eh, aniga geesaa ka taaganaya. Marka nambarka hooyadeeda ma u baahantaa? Haa. Iyo waayaha nambarka hooyadeeda waa tinaayo hoo hooda markoo dhahayo, marka madaxan kor soo qaaday, waa fiirinaya. Marka xabadaa yeertay, xabadiyaa yeertay, waxay ku dhacday marka wiilka meesha taagnaayo. Gaagaala wuxuu dhahaa marka yarka kale oo isla taagnaayo nambarka weydiinayo, warniyow xabadii ma kugu dhacday? Imay uguma dhicin. Yar kalaa dhaha oo nambarka isku haysteen, xabadii ma igu dhicin. Marka Gaagaale ma aaminayo ma igu dhicino, wuxuu sii fiirinaa ninka ishiisoo fiirinaa, ila ninka ishoo qabsaday yar kale ishoo sii fiirinaa. Wuxuu dhaha nin waa kugu dhacday ama leenahay, garabkoo ka qabanaa inuu mooto saaroo rabaa.
Inuu yarkii kale oo moota saaroro, marka wuxuu gadaal usoo jileeca, markii dhexda sii maraya oo gadaal saan usoo fiirinaa, fiiritaankoo soo fiirinaa, ninkan kuma dhicine, nin kaloo gadaashiis taagnaay oo marxuumka ee ku dhacday xabaddii. Marka ninkaan markuu arkin nin kale ku dhacday, ninkaan oo iska daynaa, sidii uu ku baxaa marka Gaagaalaha.
Baare ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada ee booliska Soomaaliya ayaa maxkamadda u sharaxay sida kiiskan uu yahay mid bareer ah.
Mudane guddoomiye, markii aan guda galnay baarista, waxaa noo caddaatay ama noo soo baxday si waafaqsan qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu dhacay dembi, dembigaasoo natiijadii uu ku dhammaaday ay ahayd in dhimasho, isla markaana uu geystay eedaysanaha maanta maxkamadda saaran. Sidaas ayaa waxaan ugu soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu si bareer ah u geystay eedaysana Xasan Axmed Xaaji Ibraahim.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdibaasid Madaale, oo soo bandhigay caddeemo muujinaya sidii dilka uu dhacay, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah.
Sidaan maxkamadda horteedaba ka caddeennay, wuxuu yidhi way iga fakatay, wax ka fakadayna ma jirin. Sidaan maxkamadda horteeda ka caddeennay, shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyey oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah. Yacni waxa u arkaaba dadka dhanba waxa u arkaa bombolo, qof bini aadana uma arkabo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo dhowraaya wakhtiga maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysane Gaagaale in qodobada aan ku soo eedeennay oo ay u horayso aayadda Qur-aanka Kariimka ee 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa qisaasta, in loo qisaaso wiilka dhallinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, maadaama uu gefkaas iyo nabarka intaa leeg uu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanayay, halkii qof ee wax ka bartay uu dunida dhaafiyey, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa sida fudud ee uu u dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud, in asagana ciqaabta la saaraayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo deg deg ah. Maxkamadda sharafta loo mahadsan tahay.
Qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor jeediyey difaaca muwakilkiisa.
Mar haddaan muwakilkeygu marxuumka dhintay cadaawadii kala dhexayn, mar hadduusan kas u dilin, mar haddaysan ka muuqan kaamirada xabad intuu la korta ku fiiqay uu ku riday aysan meesha kaamirada ka muuqan, mar hadday caddaatay wax cadaawada oo ka dhexaysa insan jirin ee labadaa nin oo wax ka dhexaysa dhexdooda xabaddu ka fakatay, waxaa maxkamadda horteeda dilka caddaaday dilkaasi si waadixa shareecada Islaamka ee qaanuunka dalka inuu yahay dil kama ah. Wax muwakilkayga lagu yeelan karaana ay noqonayaan diyo, weliba diyo mukhafafo ah waa lagu yeelan karaa intaa tahay, maadaama marka la jeensase ay tahay ku talagalla aysan waxaanaysan u dhicin, xataa shiblo camdi aysan ahayn, ku dheeldheel xataa aysan xabaddaas u dhicin. Qodobka 445 ciqaabkii ka laazimi lahaa oo ciqaabka dawliga ahaa maxkamaddu inay ka dayso, culays waxaa ugu filan magtaa, culays ugu filan waxaa culays ugu filan maadaama qof ku dhintay 2 bilood soomkooda shareecada Islaamka ku waajibisay, intaasaa culays ugu filan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Haddana eedeysana Xasan waxa uu ku doodayaa in kiiskan uu ka ahaa kama, islamarkaana uu ku talagelin dilka marxuumka.
Mudan guddoomiye, aan dilkaas ka sameegahayn, waa dil oo kam ah. Waxaa qofka bini'aadamka waxaa qalad loo galaa adoo iska socdaa isheeg gaari qarax loogu dhihi karaa, ma fahanti? Marka mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaan buugga naxariista inay ii fiiriso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.